Maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Howlwadeennada aaday u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen, kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan koorumkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, sanataradii xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abukar Cabdi Cusmaan. Abukar wuxuu ka mid noqday, Abukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawlmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-dii ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod. Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix coda xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalan keenayna insha Allah. Xildhibaanadii sharafta leh, labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xafsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijadii sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xafsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Ilhaan Cali Garas Gasar Gasar Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay nin. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday 7 cod kuraastan dambe. Maxamuud kana meel ku qoraysan mogtahay koramkinta la saarano kana marba ku qaldamay. 57 Faadumo Cabdullaahi Maxamuud la saara la rabay haa iyo Faadumo Shiimoy Abu. Okay. Xildhibaanada sharafta leh, kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdullaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdullaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdullaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Afrika. Waxaa halaawday 5 cod. Aadaad u mahadsantihiin.
Kursiga ku xiga Cabdisalaam Hadli waay, haa, Cumar iyo Cabdisamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud. Kursiga afaraad waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Kooramku asla sidii, Cabdisamed wuxuu helay 41 cod, Cabdisalaam Hadliyan wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaysay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badan biaajadaas hallaabay, 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codaynahay bulshada Bariga Africa Doctor Hadliye. Aad iyo aad. Faysal Soomakan Roble iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, kursigii shanaad ayaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la codaynaya qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, haa, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Mr. Faysal Cabdi Rooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday codadka afar cod. Kursiga lixaad yaan maaragtay natiijadiis yaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubid Xaashi, soo maha? Maxamed Dubid Xaashi, ha. Xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr. Maxamed Dubid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif Bashiir Rooble, Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 coda halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigii kan warqad dhamaysa, haa. Haye. Kuraasta sagaal soo maaha? Ilaan laba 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 isugu jireen. Xildhibaanada raalli ahaada, ileen warqad kastaba waxaa ku qoran laba kursi, saasaa tirada naga yar qaladay. Haa, raalli ahaada. Kan kii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday lix cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyay guushaas ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya, inkastoo waqtiga naga dhammaaday, waxaan dhihi lahaa xildhibaan musharaxiintii maaragtay codka laga helayn, halka qof maqrabka hoosta naga soo galay, halka qof inuu hadlo natiijadii maaragtay asigoo ku tufaayo, iyo dad guulaystayaashan hal qof inuu hadlo intaan salaada maqrab aan arrintaas ka gaarsiino. Aad aad u mahadsantahay.